Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Caawaya Caalamka. Waxaan ahay Mawlid Xaaji Cabdi. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kale yihiin: Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa la kulmay madaxweynaha Ukraine, iyadoo ay socdaan dadaalka diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in hoos loogu dhigo xiisadda Ukraine. Warbixin dheeraad ah iyo goordhow oo aynu toos u tegi doonno magaalada Kiyef ayaanu idiin haynaa. Haddaba waa sidee xaaladda Kiyef? Waxaan u wareegayaa wariye Maxamuud Carab oo ku sugan magaalada Kiyef. Maxamuud, soo dhowow. Waxaan jeclaan lahaa si kooban inaan sukeen raacayso xaaladda imika waa sidee iyo dareenka dadka iyo sida warbaahintu ay uga hadlayso colaadan, gaar ahaan warbaahinta gudaha.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Xaaladdu hadda ilaa hadda waxaa loo dheg taagayaa uun xilliga ay ka bilaabmayso uun goboladaasi bariga. Arrimaha bariga waxa weeyaan weli waa laisku hor fadhiyaa, waana laisku mari la'yahay. Ruushku waxa uu soo bandhigayaa awooddiisa, ciidankiisu kusoo daabgulaynayaa, waxaanu inta badan dhoolatus ku samaynayaa xuduudaha. Laakiin dhinaca kale waxaa dhinac socda diblomaasiyadda iyo Ukraine oo aan ka kicin weli miiska wadahadalka, iyada oo doonaysa inay weli hoos u dhigto in ay khatar badan uu ka iman karo Ruushka iyo duulaan. Saaka madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay inay u gudbiyeen codsi ay doonayaan Ruushka in ay kaga soo faahfaahiyaan ciidanka uu xuduudka soo dhigay, waxyaabaha uu ku dhisayo iyo ujeedooyinkiisa, taas oo uu sheegay in ay magaranaysaa iska indhatireen arrintaasi. Laakiin isla maanta xilli sii horreysay waxaa soo gaadhay magaalada Kiev miyaha dalka Jarmalka, kaasoo doonaya in uu heerka dhexdhexaadnimo qaato oo uu isu soo jiido labada dhinac si uu khatarta dagaal ku yimaada Yurub iyo guud ahaanba Ukraine iyo Ruushka oo uu Ruushku kusoo duulo Ukraine in uu hoos u dhigo arrintaasi ayuu doonayay. Ilaa haddana wadahadalkii kolley toole waxa weeyaan wuxuu labada dhinac buu la qaadanayaa. Hadda Ukraine buu joogaa, waxaa laga yaabaa inuu usii dhaafo Ruushka. Dhinaca kale saxaafadda iyo arrimaha ay ka qoraysay localka waxa weeyaan in ay qaadato siyaasadda magaranaysa ku aadan in hoos loo dhigo khatarta jirta, saa la ajligeed inaanay dadku qabin magaranaysa dareen ah in khatar badani ay jirto. Saasay inta badan ay saxaafaddu qoraysaa oo ay doonaysaa inay hoos u dhigto khatarta jirta ee ka iman karta Ruushka.
Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamuud Carab oo ah wariye ku sugan magaalada Kiyef ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag.